الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa ku sugan xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo, Bukhaarina ku sugan, Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Mathalu alqaa'imi calaa xuduud illah waalwaaqici fiih." Wuxuu la mid yahay qofka xuduudda Alle subxaanahu wa tacaala isdul istaaga oo aan dhaafin, iyo kan xuduudda Alle subxaanahu wa tacaala tilaabo oo wax kastoo xun sameeya oo dan aan ka lahayn. Waxaa Ilaahay baa reebay, xadiis saxiix baa ku soo arooray, aayad baa ku soo degtay, aan dan ka lahayn. Labadaa qof waxay la mid yihiin, buu yidhi, kamathali qowmin istahamuu cala safiina, duul ama qowm, koox, jamaaco, dad ku tartamay doon inay koraan. Doontaa waxay leedahay laba dabaq, dabaq sare iyo dabaqa hoosay. Fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Dadka qaarkoodna waxay asiibeen oo heleen qaybtii sare, qaarkoodna qaybtii hoose heleen. Kuwii qaybtii hoose helay markay doonayaan inay biyo soo qaataan oo badda ka soo qaataan, waxay maraan walaalahooda, kor ayay maraan, kadibna biyihii ay soo aroorsadaan, soo qaataan, way soo noqdaan. Maalin dambe waxay yidhahdeen: "War heedheh, dadkaa walaalahana naga sareeya waanu dhibnay, biyihiina annagaa uga dhow oo hoos ku jirno. Ka warrama haddaan inta duleelino oo doontan alwaax ka mid ah hoos aan ka saarno, biyaheennaba inta aan ka helno, walaalaheen aan dhibin? Niyad fiican soo maha? Dhibka walaalaha lama ogol, Muslim in la dhibo ma fiicna. Marka biyaha intay nooga dhow yihiine inta aanu ka qaadano." Nebigu wuxuu yidhi: "Fa inhum tarakuu," kuwaa sare oo joogo hadday kuwan ka tagaan, iyana dhib malaha, meeshooda weeye, ha duleylsadaan oo biyaha hadday rabaan ha ka helaan, annagu waxba nagama gelin, kor baan saarannahay, hadday yidhaahdaan oo iska daayaan, halakuu jamiican, dhammaantooda way halaagsamayaan. Wainhum akhaduuhum biaydiihim aw wain akhaduu biaydiihim, hadday gacmahooda qabtaan oo ka jooga ay yidhahdaan, annagaa ogol, na dhiba, bal iskaba daayay, biyaha annagaa idiin keenayna, hadday yidhahdaan oo mar kastaba waxa waye ay gacanta ku dhegaan, najow. Nebigu wuxuu leeyahay way badbaadayaan. Kuwa ay ka qabteenna dhammaantooda way badbaadayaan. Xadiiskan waa mithaal aad u cad xaaladda mujtamaca bulshooyinka Islaamka ay ku nool yihiin. Bulshadeenna laba weeye oo dadkaa saray oo ku nool oo qaybta sare ku jiray waa dadka xaaladda inay weli aan soo gaarin. Kuwan wax halaynayo ma ahaye, waa dad wanaagsan wey. Haddii dadka wax haleyn rabo ay qabtaan oo ay iska reebaan oo mar kastaba jac iska yidhaahdaan oo ay ka shaqeeyaan doontan siday ku gaari lahayd barri alamaan, meeshii ammaanka ay siday ku gaari lahayd, hadday ka shaqeeyaan way gaarayaan. Juhdi badan bay u baahan tahay. Haddii laakiin gacmaha ay laabtaan, ay yidhahdaan waxba nagama gelin, kuwaa wax jebinaya ha jebiyaan, meesha raba kala dhacaan, doontan waa degaysaa, kullina waa halaagsamayaan. Labadaa sinfi weeye. Amaa xaalaadka natiijada soo baxda waa saddex xaaladood. Xaaladda ugu horayso, macruufka inuu bato, wanaagga inuu bato bulshada dhexdeeda, oo khayrka uu bato, oo cilmigii la barto, oo wanaaggii uu bato, munkarkana uu yaraado, la waayo, qofkii munkar samayn rabo inuu isqariyo ay noqoto. Taa waa xaaladda ugu wanaagsan, waa xaaladda saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey, asxaabu alquruuni almufadala, ay ku noolaayeen weeye. Macruufkiibaa meel fiican gaaray. Iyo xaaladaha qaar bulshooyinka Islaamka waqtiyo badan la soo maray, dadaalkii badnaa wuxuu keenay dadkii doonta saarnaa in ay iska qabteen kuwii raba inay halaagaan. Macruufkiibaa batay iyo wanaaga.
Bulshada marka waa bulsho wanaagsanoo waa bulsho badbaadaysa weeye. Qur-aankii baa lagu dadaalayaa, khayrkii kale lagu dadaalayaa, dulmigii baa la iska ilaalinayaa, xaqa lagu taagan yahay, wax kasta waa la caddaynayaa. Bulshada labaad waa bulsho munkarku ku batay, xumaantaa ku badatay. Waxaa yaraaday dadkii amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaagii faray, dadka xumaanta ka reebay. Qof kasta wuxuu yidhi: "Anigu maxaa iga gala, aniga ma aha." Bulshada saddexaad waa loolan u dhaxeeya. Loolankaana hore waa u soo jiray, aabbahan Aadam laga bilaabay ilaa yowmina haada. Loolan waa jiray bayna alxaq waalbaatil, xaqa iyo baatilka, mu'miniin iyo mu'minaat, dad wanaagsan iyo dad xun oo munaafiqiin iyo gaalo ah, dad khayrka ka shaqeeya iyo wanaaga iyo dadka inay waxa way ugu yeeraan, iyo dad xumaanta ka shaqeeya iyo munkarka iyo heesaha iyo zinada iyo xumaanta ka shaqeeya. Dadku marka labadaas ay u kala baxaan. Ilaahayna waa ku sheegay Qur'aanka: asxaabu alyamiin wa asxaabu ashimaal, asxaabu almaymana wa asxaabu almash'ama. Lidalika aakhirana waxay noqon doontaa: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih. Qof bidixda laga siiya iyo qof bidigta laga siiya, inta ayaa loo qaybsamaa. Qof kastoo meeshii ku jirana waa is ogyahay. Fulay xantiisa ma moogna yahay Soomaaliya, ma moognaa, wuu og yahay qof kastaba qalbigiisa meesha uu jiro. Dadkuna waa labo: mafaatiixu lilkhayr iyo maqaaliiqun lishar, iyo mafaatiixu lilshar, maqaaliiqu lilkhayr. Dadkaa khayrka fura oo sharta xira, iyo qaar sharta fura, khayrka xira. Loolanka dambe, qaybta saddexaad waxaa weeye, masaajidadii waa buuxaan, khayr waa jira badan, haddana islamarkaana munkar iyo xumaanna waa jirta. Dadka khayrka wada hadday iska daciifaan, ay masaajiddo keliya ku soo koobmaan, ee keliya wardiga hayaan, ay dhahaan cibaadada aan badino, waa laga xoog badan. Haddii laakiin kuwa macruufka ay dadaalaan oo meel kasta ay tagaan oo dhallinyarada gacanta ku dhigaan ee khayrka ka shaqeeyaan, macruufka kor buu u soo qaadmay, munkarkana waa yaraan. Annagu xaaladdeenu sidee tahay? Wakhtiga ma aha wakhti sharax badan u baahan, waa khudbo, dadna bannaankay fadhiyaan. Waxaanu leenahay xaaladda annaga aan ku sugannahay, bal doontii dib aan ugu noqono. Xaaladda annaga waddankeenu ku sugan yahay waa xaaladee? Doontii iska daaya, mar horaa horta la jebiyey, way sii socotaa. Qaar baa leeyahay biyaha ka gura, biyaha qaar baa ka guraya, qaar baa raba inay meeshii oodaan, qaar kalaa meel kale ka sii duminaya, meel kale laga sii, maalin kastoo meel ka yaal ayaa laga sii bixinaya. Maxaa xal noo ah? Qaar baa yidhi doontan aan iskaga baxno oo intaan ka dulno aan dabaalano, oo baddaa badweynta ah doomo kale aan heli doonaayo, meelaha aan ku dhacno aan dabaalano. Way ka soo baxeen doontii oo waddankii waa ka soo carareen, annagaa ka mid ah. Qaarna waa ku hareen. Qaar doontii ay ka soo baxeen ee bannaanka ugu dhaceen, dad bay heleen oo qaaday oo doomo kale saaray oo wanaagsan, way ku badbaadeen, meeshay tageen. Qaarna waa ka soo duuleen doontii oo markay ka soo baxeen way halaagsameen. Qaarna weli waa ku jiraan, gudaha doontii ayay ku sugan yihiin, waddankii ayay weli ku sugan yihiin. Laakiin kuwa bannaanka jiro weli kuwa gudaha la soo hadlayaan, waxay leeyihiin waxaa wada jabiya meesha aad jabinaysaan. Waxaa la yaab leh dadka maantay qarxinaya wax waa la og yahay. Anigu manihi Chinese oo kale manihi oo 1 bilyan ah manihi, dhowr iyo toban milyan ama 20 milyan ugu badnaan. Inta waddanka joogtana kaba yarba, inta Xamar joogtana waa la yaqaanaa. Qofka qarxinaya wax iyo fikirka xambaarsan iyo dhallinyarada waa la yaqaan, laakiin lama sheegaya. Waxaa la iska daa, doonta ha dumiye, jabiyaa leeyahay, dhib ma laha. Ama kuwii wax samaynaya qarxinaya ayaa xoog bato oo mid kastoo ganacsi ku jiro iyo nin kastoo mas'uul ah iyo nin kastoo meel taagan waa la soo hadlay. Waxa wax iska bixi, haddii kale adigaa dhimanaya. Diyaar baan buu yidhi, kambanigay ha socdo, diyaar ba ahay aniga haddaan iska maraayo magaalada, nimankaa wax iska sii.
Xoolaha la siinayo iyo waxa lagu bixinayo ayaa asaga qaraabadiisa lagu dilaya. Xoolaha la siinayo kuwa mujrimiinta dadka dilayo ayaa dadka lagu gumaanaya, asagana isma ogo. Doontii buu saaran yahay, kuwa jebinaya doonta ayuu lacag siisinaya. Wuxuu leeyahay kuwada waxa weye jebiya doonta, hor u socda, asagana doontii buu saaran yahay. Wuxuu u haystaa intaysan weli biyo soogaa inuu weli meel fiican saaran yahay. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa ayuu la mid yahay. Qof kastoo mas-uula maanta Xamar joogo wax bixinaya, muxuu wax u bixinayaa? Tagtiga waxay tagtiga takhwiif, dadka cabsigeliya. Qofka haddii la cabsigeliyo wax buu bixin. Qof kasta wuxuu leeyahay adiga badbaad, mana badbaadayo. Akhiiran waa la dili isagana, waayo dadkan asaga laftigiisa waxay u haystaan inuu gaal yahay. Waxaa ugu fulaysan adduunka qof dad maskiin ah oo waxba aan u geysan qarxinayo, kaasaa ugu fulaysan. Laakiin fulaynimadii ay ku sugnaayeen annagaa geesinimo u muujinay oo inay geesiyaal yihiin annagaa tusnay. Waxba ma ah, laba qof saddex qof hadday diidi lahaayeen waa la isa qabanaa. Khawaarij ilaa waqtigii Cali radi allahu canhu ay soo baxeen ilaa yowmina haada waa la iska qabtaa. Lama sugo inay ku soo aadaan, meelahooda loogu tagaa, waa la waajuumaa, waa la qabtaa. Laakiin waanu sugnay meel duqa magaalada xafiiskiisa iyo meelaha la soo marayoo dhan waa la soo mari, waa la soo mari, waa la qarxin. Iska daa qaraxa ka hor baa waxaa la soo diraya message jeesjeeska meesha laga gaaray, meesha aad ku jirtaan waa la qarxinaya, ogaada. Nabi slam wuxuu yidhi mu'minka laba good hal mar lagama qaniyo. Dacfiga annaga waayo xaggooda ma ah. Qof aad ogtahay cadow inuu yahay oo kulaynayo, dadka ka shaqaynaya dowladda iyo meelaha kale masiijaa u soo dhaco waa sax. Annagu hadda bar ammaan baa joognaa, waa hadlaynaa, laakiin dadku takhwiif bay ku sugan yihiin. Waa la rabaa in ay dadkaasi ilaaliyaan, dowlad baa la rabaa inay ilaaliso. Qofka ka shaqaynaya xafiiska dowladaha ayaa waxaa leeyahay anigu waa kuu digayaaye, ka soo bax meesha. Qarax baa dhacaya 5 daqiiqa kadib, markaasaa la soo wacaya inaan kaa badbaadiyo suma aragtid? Markaasuu leeyaha hadda kadib ila shaqeey. Haddi qofkii muxuu sameeya? La shaqeeya. Waxaan rabnaa war dadka noocaana u shaqaynayo haddii annaga wadaadku waxaa laga yaaba dadku inay is yidhahdaan wadaadku Ugandaan joognay muxuu ka hadlaya? Kulligii doontaas baa saarannahay. Qaraxa walaalka baa ku dhimanaya ama adeerka baa ku dhimanaya ama adigoo dhahaysa Muqdisho wax yar baan ka soo qabsanaya ayaa ku dhimanaya. Haddaa adigo ku dhimana dadkaadaa ku dhimanaya. Waa inaad la socotaa munkarka. Haddii la wada qaban oo loo la istaagin wax ma soconayn. Marka dowladda ku jira iyo meelaha joogo horta in annagu aanu iska ilaalino xumaad. Waxaa laga yaabaa dadkana lagu salida in dembigeena u yahay aniga dhalinyarada lagu salidayo dadka qarxinayo oo wax magaratada ah in dembi anagu aanu galno. Horta anagu seennahay dib aan iskugu noqo. Xafiisyada dowladda dulmiga ma ka maran yahay? Xumaanta iyo fisqiga ma ka maran yahay? Haddii dhinac lagaa qarxinayo adigan dhinac fisqi aad ugu jirta iyo heese iyo xumaan iyo zina ugu jirtid, see ku badbaadaysaa? Bal caqliga saliimka see ku keenaysaa inaad dagaalanto dad iska celis? Ka walaalayaa, waddankii ha noqdo, meel kasta ha noqdo, waddanka aan joogno hadda annaga ha noqdo. Haddii anaga gabdhaheena iyo wiilasheena kuwa hadda meelaha maraya oo daroogada bartay iyo mukhadaraadka hadda Kambala meelahaan hadda ku batay, haddii oday kastuu iska agmaro, odayaasha ay agmaraan, dhalinyarada kale iska agmaraan, beri kuwa ayaa waxay noqonayaan kuwo dadka dila oo midiye qaata oo xabadana qaata. Marka munkarka biyo intay kusoo goyn ayaa la iska moosa. Meesha aan joogno bulshada maanta iyo waddankii haloo fikiro. Dad badan baa inta ku jiro wax ka bedeli kara waddanka. Haloo fikiro waddanka wax laga bedelo. Qof kasta meeshuu ku jirona wax ka geysto haba yaraadaanba. Laakiin in maalin kastaba waxaa la galay meesha magaalada, waxaa la galay inta Kismaayo lagu qarxiyey, waxaasoo dhan ma geli karaan dadka, waxbana ma samayn karaan ilaa dadka gudaha ku jiro inay la shaqeeyaan mooyaane. Islaam waa yeel ah, xaafadda Tawfiiq Xamar ayay jirto. Telefoon baa usoo dhaca, waxaa la dhahay zakadan kaarma zaka ku bixiyeen. Waa baad caadi ah.
Waxba kama jiraan. Markaasay islaantii waa yeel waay, dhuxul bay ka shaqaysataa. Adigu bal u fiirso, dhuxul bay ka shaqaysataa. Waxay yidhahdeen zakada lagaa rabaa. Waxay tiri waxa idin siinaya ma lahane, wax hartaan sameeya. Waxaa lagu yidhi maamo, ninkii hebel ahaa maalin in la dilo moogtahay, adigoo kale isku adkeeyey. Markays ilaali. Waxay tiri wax hartaan sameeya. Maalinta dambe ayadoo maqrib u weysaysanayso gurigeeda hortii, ayadoo maqrib u weysaysanaysa ayaa lagu tiriyey, waa la dilay, meeshay ku dhimatay. Bal islaam dhuxul iibsanayso nin daali weeye, adigoo ganacsato ah oo maalin kasta sanad kasta lacag malaayiin siiya miyuu ku daynaya? Naxariis ma laha, diinna ma laha. Marka kuwa u haysto waxaan bixinayna ma xildhibaan noqon, wax kale noqo, waxaan bixinaya ayaa aniga ku badbaadaya, ku badbaadi maysa. Maamo kalena sidoo kale wax yar iska iibsata ayaana loo sheegay, ayaa waxay yidhahdeen waa ku dilaynaa. Waxay tidhi may dilaysaan, haddaa ilaahayn baa i dili kara. $100 sanadka iska bixi, wax yar weeye, ma bixinayo, waxba idin siin maayo. Waddanka weligeed kama bixin, Xamar weligeed ma dhaafin, mayma dilaysaan bay tiri. Qaraabadeedaa yaabay oo yidhi hooyo waa lagu dili doonaa. Markii dambe ayadoo ogeen qaraabadii baa ku intay la xariir, heebe maamada iska daayey, anagaa idin siin, maamada daaya. Marka dadka noocaa annaga noo ugaarsanaya, anagaa isdilayna, istooganayna. Doontii baan saarannahay, kulligeena waan halaagsanaynaa, laakiin waan sii horumarinaynaa un. Kuwaas sii dila, kuwan kale sii dila, adna waa ku xigtaa. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo, tawfiiq Allah hana waafajiyo. Waddanka Allah noo aslaxiyo. Waddanka waxqabad buu u baahan yahay, ducona in lagu daro, dhalinyarada inay waxa ka shaqeeyaan. Baryahan culamadii waa baqaay. Sheekh kasta waxaa laga yaaba markaan saan u hadalno, annaga hadda Uganda joognaaye, laakiin culimmada waddanka jooga waxay dhaheen bal xoogaa iska tartiibsadoo dadka bal salaada ka saxa iyo weysada. Dadkan salaada maxaa laga saxi? Culamo qaar waxay anaga waxaan ku harnay in salaada aan saxno, shabaabna kama hadalno. Waa khalad cadiim wey. Adduunka adiga laba jeer ma dhimanaysa, hal mar ma dhiman. Maxaa salaad si ciyaaba soo tukanaya horta? Magaalada Xamar hadda maqrib ma lagu tukadaya cisho jamaaco? Ya laguma tukado. Marka fiqhiga fiqhi saxa ma ah in la dhaho anigu dadka waxaan ka saxayaa salaadaha kale, nimankaana waa iska daynaya, waxaa wax ka qarataan, sax ma ah, waa ku taageeraysaa. Haddii la wada istaagi lahaa meeqaa la dilay culamo ah? 100 culamo hala dilo. Laakiin anaguna intaan ka hadlayna sooma ya Maxamed Cabdiweli wuxuu ka hadlaya mimbarka Uganda, wuxuu isku ruwaa Uganda inuu joogo. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Qof kastaba wuxuu qaban karo waddankaana loo qaban karo, la gaarsiin karo, qof kastaba dadaalkuu bixin karo inuu bixiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan loogu islaaxiyo. Aad baa umahadsantihiin.